Waa isqabtaan waana maanaa heshiiyaan. Magaaladii anaa joogo, anaa guddoomiye ka ah, wax taagtaaga ma jiraan, qof qofkood gudbayna ma jiraan. Aada u mahadsantahay saaxiibkayga Mayow. Runtii magaalada Baraawe shalay shaqaaqa yaraa dhacay, oo shaqaaqadaasna intooda mana ay ahayd mana ciidamada qaybahooda kala duwan, oo weliba mana ciidamada Soomaalida oo xoogaa yar mana wax isfahan waa ayaa mana meesha inka mana wax ku dhaceen. Kadibna maamulkii degmadii ku baxeen, arrintii xal ayaa laga gaaray in oo mana arrintaas xabajoojin lagu sameeyo. Hawshiina mana sidii ayaa mana hawshii lagu joojiyey. Shaqadii magaaladana mana way socotaa, bulshada qaybahooda kala duwan, ganacsigii haddii ay noqon lahayd, haddii goobaha caafimaadka noqon lahaa, intooda shaqadooda way socdaan. Magaalada aad iyo aad hadda u wanaagsan tahay, wax dhibaato hadda kama jiraan.
Gudo marka waxaa noo sharaxdaa marka hore dagaalka muxuu ka bilowday?
Yow, dagaalka wuxuu ka bilowday wax aan hadda oo wax aan kuman ahayna waaye, laakiin muhiimadda labada qofood ay dagaalayaan laba qofood oo ciidan dowladeed ka wada tirsan waaye. Saas ay tahayna arrintii shaqaaqadii waxaa isku dhow ilkii araba isku dhowo maanta waa isqabataan. Marka arrintiina mana saas ay tahayna xalkeeda meel fiican hadda wax siin marayaan. Shaqaaqadii dhacdana xoogaa yar mana xabadjoojintii waa la sameeyey. Hadda magaaladiina mana way kala socotaa, hadday noqon lahayd bulshada qaybahooda kala duwan, adeegyadii, shirkadihii, korontooyinkii, waxyaabo dhan way yeelaan. Wax hadda dhibaato magaalada ka jiraan ma jiraan.
Waxa dagaalamaya waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga dowladda federaalka. Mar horena waa ay dagaalameen. Marka arrintan maxaa soo celiyaa lisleeyahay, guddoomiye?
Waxa dagaalamo waa ciidan dowladeed, waana isku dhacaan oo dad bini'aadin waayo, qofka bini'aadinkana maanaa waa isqalbi gaari karaan. Laakiin hadda maanaa arrintii dagaalkii shalay wax waa wax yar oo socday, waana la kala dhexgalay. Shaqadii magaaladii oo mana oo uma xayirmin, howlihii magaaladii way socdaan, wax dhibaato kale hadda dheeriana ma jiraan. Marka wixii dheeri ay soo baxaanna annagaaba mana diyaar unahay inaan idaacadihii gaarsiino, aan siino, aan u sheegno warbaahinadii. Marka hadda magaalada way degan tahay, xasilooni fiican ay leedahay.
Waaya, si guud marka maxaa khasaaro oo ka dhashay dagaalkii dhacay?
Iyo wax khasaaro dad shacab wax ku gaareen way jiraan. Marka Ilaahay idankiina hawshaasna hadda haddii Ilaahay karo hadda kula hadlaya mana hawsha ku dhex jirnaa, wax kale hadda dheeri kale ma jiraan. Wixii dhimanna insha Allahu tacaala si wanaagsan ay ku dhammaan doontaa hadduu Ilaahay kara noqdo.
Waayahay, saaka taagtaag baa jiraa la leeyahay. Marka xaaladda guud ee magaalada waa sidii hadda?
Waa wax baraha bulshada la iskaga sheegayo. Waa magaaladii anaa joogo, anaa guddoomiye ka ah, wax taagtaaga ma jiraan, qof qofkood gudbayna ma jiraan, qof walba xeradiisuu ku dhex jiraa, shaqadiisuu ku haystaa. Wax magaalada hadda taagtaaga ah ma ogi meeshaad ka keentay, kolley ani maana kama warhayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa kaliya dadka marxabaabo in la iskaga deeyo. Dadka waa isqabtaan waana maanaa heshiiyaan. Marka keli dadka Soomaalida waxaan dhadhaca keliya baraha bulshada waxyaabaha kusoo qoran waxba kama jiraan. Magaalada xaqiiqadeeda waa hadda kelmadan kugula hadlayo, waa xaqiiqo kale ma taalo, wax dhibaato magaalada kama jirto. Bulshadii qaybahooda kala duwan way shaqaynayaan, wixii dhaceenna halkeeda waa laga gaari doonaa, waan loo fadhiyaa insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.